Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka xulashada HBN. Barnaamijkan maanta waxaynu ku soo qaadanaynaa dalka Turkiga. Sanadka soo socda ama in ka yar 10 bilood waxaa loo dareeri doonaa doorasho muhiim ah oo si gaar ah uu ugu xisaabtamayo madaxweyne Recep Tayyip Erdogan oo ku guuleystay doorashadii madaxtinimada ee dalkaasi. Bacdamaa doorashadii ugu dambeysay ee golaha deegaanka lagaga guuleystay magaalooyinka waaweyn sida Ankara iyo magaalada Istanbul oo duqa magaalada ay ku guuleysteen mucaaradku, waa doorashadii 2019-kii. Erdogan durbaba wuxuu bilaabay ololaha doorashada ee uu ku doonayo inuu ku tiigsado magaalooyinka iminka ay gacanta ku hayaan mucaaradka, isla markaasna xisbigiisu ay u noqon lahaayeen kan ugu codadka badan doorashooyinka golaha deegaanka ee magaalooyinka waaweyn. Haddaba waxaa jirta waxa loogu magac diray casharka Erdogan. Barnaamijkana qodobkaas ayaynu ku eegi doonaa, iyadoo mucaaradkana uu ka dhex bilowday khilaaf kaasi oo la leeyahay waxaa dhici karta Erdogan doorashadan inuu ku guuleysto, laakiin loolan adag ayaa soo food saaraya. Maxamed Maxamed Cadde ayaa u kurgalay amuurtan. Maxamed, muxuu yahay casharka Erdogan uu doonaya inuu dhigo?
Madaxweyne Erdogan xisbigiisa maadaama uu ku guuleystay doorashadii madaxtinimada ee ugu dambeysay, waxaa dhacday oo xaqiiqo ah in magaalooyinka waaweyn oo dhan qaar badan in ay mucaaradka taageerayaasha xisbigiisa ay hoos u dhacday, taana ay keentay meelaha qaar in xisbigiisa uu dibidhac ku sameeyo. Isaga oo ah nin roog cadaaya oo muddo dheer 26 sanaha siyaasadda kusoo jiray, ayuu waxa u yeeray mas-uuliyiinta xisbigiisa, wuxuuna u sheegay waxaa waajib ah in aan daraasad ku samayno sababta taageerayaasheenna ay hoos ugu dhaceen meelaha qaar, isla markaana aan tixgelino sababaha keenay dib u dhacaas, aana wax ka qabano. Erdogan ayaa la sheegayaa inuu siyaasadda u arko in ay tahay orod dheer, aysan ahayn mid kusoo bood ah oo dhaqsaba mataqaanaa daqiiqadaha ugu dambeeya tartanka lasoo geli karo. Waxa uu yidhi waxaan bilaabaynaa in xisbigeenna dhibaatooyinkiisa aan fiirino, haddii ay noqotana aan bedelno, annagoo meel walba iyo dhinac walba fiirinayna, madaxda xisbigana isbeddel lagu sameeyo si codbixiyayaasha loogu qanciyo in adeeg toosa loo qabto, maadaama xisbiyadii kale ay dayaceen waajibkii ka saarnaa oo ay in ka badan bilo ay ku mashquulsanaayeen olayn, ayna dayaceen mas-uuliyadii ka saarnayd magaalooyinka waaweyn.
Maxamedow, waan garanay waa Erdogan sida muuqata durbo wuxuu bilaabay ololihii doorashada. Marka maxaa keenay in xilligan oo ilaa iyo 9 bil ay ka dhiman tahay doorashada, maadaama ay dhici doonto bisha March 2024-ta, maxay tahay sababta xilligan uu u bilaabayaa ololaha doorashada Erdogan?
Xisbiga ugu weyn mucaaradka oo la yidhaahdo xisbiga Jamhuuriga ee Shacabka, magaciisana loo soo gaabiyo CHP, iyo xisbiga kale ee la yidhaahdo xisbiga Wanaagsan, ayaa waxaa muuqata in laba xisbi oo kale iyo iyagii ay isku haystaan dooda ee isbeddelka la sameynayo. Qaar waxay leeyihiin doorashada xilliga ugu dambeysa ayaan gelaynaa si ay wax noogu kala caddaadaan, qaarna waxay leeyihiin haddeer ayaan isbeddel sameynaynaa. Erdogan marka waxa uu arkaa khilaafka xisbiyadan u dhexeeya, meelaha qaarna ay rabaan in xisbi walba uu musharax dhigto. Tusaale, duqa magaalada Istanbul iyo waxaa ishaysta musharaxii xisbiyada oo dhan, lixda xisbi ee doorashada ka qayb galay ee laga adkaaday. Waxaana muuqata khilaafkoodaas iyadoo laga faa'iideysanayo in xisbigiisa inuu fiiriyo galdaloolooyinkiisa, bedelo madaxda, ay bilaabaan ololahooda ka hor inta aanay xisbiyada kala bilaabin, inta ay ku mashquulsan yihiin khilaafkooda dhexdooda ah, in xisbigan wixii ka xumaada oo dhan si qumaatiya inta loo gorfeeyo la dhigo madax munaasab ah Ololeyntoodana ay meel walba ka bilaabaan si doorashada deegaamada 2014 24-ka ay u helaan ama u soo ceshtaan kuraastii ee hore looga qaatay ama codadkii ay ku lahaayeen goboladaasi oo ay ku lumiyeen doorashadii madaxtinimada.
Waa gartay. Xisbiyada kale marka, Maxamedo, maxay tahay sababta iyaga qudhooda aysan u bilaabayn xilli hore, marka laga tago in Erdogan uu durbo bilaabay, ayaguna isleeyihiin ololaha meesha ugu dambeysa ayaad ka bilaabi kartaan ololaha? Marka xilliga ugu dambeeya ayaan ula jeedaa. Maxay tahay sababta dib ay ugu dhiganahayaan ayaga laftigooda? Ma istiraatiijiyad siyaasadeedba mise waa ishaysid iyo khilaaf dhexdooda ka jira?
Xisbiyadan lixda ah ee markii ay la tartamayeen Erdogan waxa ay door bidayeen haddii ay mid mid doorashada u galaan inaan Erdogan lasoo qaban karaynin oo doorashada si sahlan ku guuleysanayo, iyagoo adeegsaday isku duubnaantooda iyo galgalka iyo taageerada ay meelo kale ka helayeen, gaar ahaan xagga qarashka, ayaa suuro geliyey inay dib u laqaan khilaafkooda si ay Erdogan meesha oga saaraan. Hadda laakiin ayaga dhexdoodii ayaa ishaysta oo isku eedeynaya sababtii doorashada looga adkaaday iyo in isbeddel la sameeyo. Koox ka mida ayaa waxay leeyihiin waa in isbeddel la sameeyaa si doorashada soo socota iyo midda deegaanadaba aan xisbigan tartan culus iyo xoog leh aan ola galno. Hase ahaatee qayb ka mida ayaa waxay leeyihiin xisbiyadeenna gooni gooni aan u tartanno, cid walba waxay soo xaraysan kartaa soo xaraysato, markaa kadib marka doorashada weyn loo tartamayo 2028-ka aan isku darsanno waxayna. Laakiin xisbiyada qaar ayaa waxay diidayaan in xisbigan mucaaradka ugu weyn ee la yidhaahdo Xisbiga Dimuqraadiga ee Shacabka in uu jeebka ku gurto. Sababtaasaana keentay in dadkii taageersanaa oo uu ka mid yahay magaalada Istanbul, waxay ka mid tahay magaalooyinka ugu waaweyn, in uu rabo duqii magaalada asaga laftirkiisa inuu tartamo. Marka waxaa muuqata khilaafkooda inayna xalin karin. Erdogan maadaama uu siyaasi rog cadaaya yahay, doorashan aan weligiis looga adkaan, waxa uu il dheer ku arkaa khilaafka raggan mucaaradka ka dhexeeya in laga dhex faa'iideysan karo, xisbigiisana si daacad ah inta isula xisaabtamaan wixii ka xumaado dhan la hagaajiyo, ee codbixiyayaashana loo soo bandhigo siyaasad ay taageeri karaan oo lagu kasbanayo, maadaama xisbiyada mucaaradka marka laga gudbo xilligii ay maamulayeen magaalooyinka waaweyn inuu dibadhac weyn ku yimid, dibadhicii weynaa oo ku yimid isagoo ka faa'iideysanaya sidii uu uga faa'iideystay doorashadii madaxtinimada ee goldolooladooda, ayaa hadda waxaa muuqata in uu rabo in kawaadirtiisa cusub ee xisbiga in ay ka faa'iideystaan goldololooyinka xisbiyadan lixda ah ee khilaafka ka dhexeeya ee tartanka iskula jira in uu dhexdooda ka qaado.
Waa garta, Maxamed. Marka ugu dambayntii, maxay tahay ahamiyadda ay leedahay doorashadan golaha deegaanka iyo inaad hesho duqa magaalada ama caasimadii Ankara ama magaalada Istanbul ee ah magaaladii ganacsiga uguna weyneyd?
Kuraasta ugu badan ee magaalooyinka waaweyn ayay yaalaan, sababtoo magaalooyinka waaweyn shacbi badan baa ku nool. Hadda xisbiga talada haya dhibaatada kaga dhacday magaalooyinka waaweyn waxa weeye qoondadii ay ku lahaayeen, sida uu madaxweyne Erdogan sheegayo, ayay hoos uga dhaceen. Meelaha hadda ay codadka badan ka heleen waa meelaha foorayaasha ah, weliba badda madow gobollada ku tiirsan iyo gobollada dhexe, bariga jira oo ay degan yihiin dadka Kurdiyiinta, xisbigan kale ay mataqaanaa u codbixiyeen. Waxaa muuqata marka haddii magaalooyinka waaweyn aad kuraas fiican ka heli weydo, kursiga ayaa khatar gelaya. Sababta keenta weeye in uu madaxweynaha ku guuleysan waayo aqlabiyad weyn. Hadda marka waxaa la rabaa doorashada soo socota madaxweynaha cid kastoo xisbigan u tartanta inay caqlabiyad weyn xisbiyada kale uga guuleysato. Marka shaqadooda ayay mar horeba sii bilaabeen iyo khaladkooda inay saxaan, meelaha ay isleeyihiin codad waa ka heli kartaan iyo dadka ka tegey Inta la kulmaan inay sababaha ogaadaan, sababahaasna wax ka qabtaan. Doorashadana 2024-ka ee deegaanka, khudbadan uu madaxweyne Erdogan uu jeediyey ayaa waxa ay bilaabaysaa ololihii rasmiga ahaaba.
Waa gartay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Maxamed Maxamed Cadde. Daawadayaal, intaas ayaynu kusoo afmeeraynaa barnaamijkii xulashada HBN. Waad ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Si aad ugu hesho wararkan iyo barnaamijyadan, kusoo biir baraheena bulshada. Waad ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Nabadgelyo.
Hayaay, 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 waa Imaara Luxury Homes Limited. Halkii aad dhegaysiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo, waa himiladaade. Ku soo hiro Imaara Luxury Homes Limited. Anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd, haddaba kaalay hoy ka carbuuno Imaara Luxury Homes Limited. Hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa Nairobi, ee ha ka maqnaan Imaara Luxury Homes Limited. Halku dhigga Imaara Luxury Homes Limited waa "Hoygu waa muhiime, hanti yeelo." Waxaana ay guryaha ka dhistaa magaalada Nairobi, gaar ahaana xaafadda Parklands, City Park Drive. Dhismaha koowaad waxa uu leeyahay adeeg kasta, sida goobihii cibaadada, masjid qaada 700 oo qof, gym ama goobaha jirdhiska oo rag iyo dumar u kala soocan. Dhismuhu waxaa kaloo uu leeyahay koronto u gaara, baarkinka gawaarida oo elektroniga, kaamarooyinka ammaanka ee CCTV. Qolalka dhismayaashu waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi ama shan qol iyo fadhi. Guri kastana waxa uu leeyahay qolka shaqaalaha guryaha, waxaana dhisaya shirkad Turki ah. Dhismuhu waxa uu leeyahay madaaris, goobaha dabaasha oo rag iyo dumar u kala soocan, cafeteria, supermarket, pharmacy, goobaha carruurta ku ciyaaraan, ambulance ama dhakhtar xaaladaha degdega ah. Habka lacag bixintu waa hab sahlan, waxaana hadda socda barnaamijka 90-ka maalmood ee ku eg 30-ka bisha Sebteembar ee la magac baxay "Hoygu waa muhiima, hanti yeelo", kaasi oo ah qiimo dhimis kalabar aad guriga aad doonto ku iibsanayso. Sidoo kale waxaa jirta fursad kale oo lacag bixintu tahay 4 sano oo bilaa dulsaara. Wixii faahfaahinoo dheeriya waxaad kala xiriirtaa telefoonada Imara Luxury Homes Limited. Xafiisku waxaa ku yaalaa Lenana Road, Hurlingham, Nairobi, Kenya. Kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.